Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, Mr Kipchumba Murkomen, ayaa ka hadlay carada xoogan ee ka dhalatay dhallinyarada u dhashay Soomaaliya oo ka mid ahaa kooxda Muqdisho FC ee ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku istaagay calanka dalka toddobaadkii lasoo dhaafay. Mr Murkomen oo magaalada tan Gaarisa u yimid ka qaybgalka shirka Jukwaa la Usalama oo ujeeddadiisu tahay ka shaqaynta ammaanka iyadoo ay iskaashanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha amniga, ayaa soo hadal qaaday arrintan. Waxa uuna sheegay in dhacdadaasi aysan ka tarjumayn dagaal u dhexeeya bulshada Soomaalida iyo Kenyaanka ama labada dowladood, balse uu yahay mid ay isku wajahayaan dhallinyarada dembigan samaysay iyo laamaha amniga si sharciga loo waafajiyo.
Ile kuharibiwa ama kukanyagwa na kuchezewa bendera ya Kenya, ningependa kusisitiza ya kwamba hiyo jambo sio kati ya Kenya na Somalia. Hiyo ni jambo ya kati ya authorities ya Kenya na Wakenya na wenye wamekosea au wawili watatu ni hao binafsi, na watachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi. Haikuwa serikali ya Somalia na haikuwa watu wote wa Somalia, na hatutaki watu pia wa generalize kusema kwamba mtu mmoja akifanya makosa nchi mzima imefanya makosa. Kuna Wakenya pia katika nchi zingine wanakosea na wanachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi, sio kama Kenya.
Wasiirka ayaa intaa raaciyey in labada dal xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, mar walibana Kenya ay ixtiraamayso derisnimada. Wuxuuna intaa ku daray in tan keliya aysan ahayn ficilkii ugu horreeyey, ayna jiraan muwaadiniin kale oo ka soo jeeda waddamada kale ee Afrika oo ficillo caynkani oo kale ah hore u sameeyey.
Tuna uhusiano nzuri sana na nchi ya Somalia. Kuna mawasiliano mazuri kati ya ubalozi wa Somalia nchini Kenya na serikali ya Kenya na hakuna wasiwasi wowote. Mchezo ambao utachezwa tena pale Ulinzi Stadium itakuwa ni mchezo ama itakuwa mchezo ambayo itakuwa ni mashindano mazuri, hakuna haja kupiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka dalka, Mr Kipchumba Murkomen, ayaa ugu dambeyn u xaqiijiyey muwaadiniinta dalka cid kasta oo ku xadgudubta calanka ay wajihi doonto cadaaladda, saraakiisha laamaha dembi baarista howshooda wataan si loo maxkamadeeyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey xadgudubka lagula kacay calanka dalka. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.
Na kuna Wakenya wanakikosea huko nchi za nje, wanapitia njia za kisheria, kama vile si wa Somalia peke yake wamekosea hapa Kenya. Tuko na watu wa kutoka taifa mbalimbali wanafanya makosa tofauti tofauti. Tunapata wengine na madawa ya kulevya, tunapata wengine wako na wanafanya biashara bila leseni, wengine wanafanya makosa. Tunawachukulia hatua kibinafsi, sio kama nchi ambazo wanatoka. Sitaki kukubali, nataka niwaombe wa Kenya, hakuna mtu tusijaribu kuja kupigia kelele watu nchi ya Somalia ama mafans wa ile timu yenye inatoka Somalia. Tukue as Kenyans tumekuwa always, hata kwa CHAN tulikuwa tume rise above sectarian small issues, na hiyo sio kitu. Watu wawili watatu na ni watoto, haitawahi kuwa ni kisingizio tutatumia kujaribu pia kufanya mabaya.